Hay'adda tuulada carruurta ee SOS Children's Village ayaa barnaamij wacyigelin iyo baraarujin ah oo lagu xusayay gunaanadka 16-ka casho ee tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul waxay ku qabatay deegaanka Qalax ee duleedka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa la hadlay ka soo qaybgalayaashii barnaamijka Mudane Cali Maxamuud Cali Qaran oo ku hadlayay afka hay'adda SOS Children's Village, isagoo hoosta ka xadhiiqay muhiimadda ay leedahay ku baraarugsanaanta tacadiyada ay la kulmaan haweenka iyo dadka nugul.
Idinka mahadnaqaynaa Qalax iyo sida quruxda badan leh ee aada uga soo qayb gasheen. Runtii hay'adda SOS ama SOS iyo deegaanka Qalax iskuma cusba. Waxaan ka wada shaqaynaa arrimo badan oo dhinaca bulshada ah, haddii ay noqoto dhinaca gargaarka degdega ah. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maantana u nimaadno maalin kale iyo deegaanka Qalax oon ku qabanno ololaha 16-ka cisho ee tacadiyadda ka dhanka ah jinsiga. Ololahaasi 10-ka Disembar buu inta badan dhammaadaa. Ololaha 16-ka cisho muhiimadda laga leeyahay waxa weeyaan in lagu baraarujiyo dadka deegaanka Somaliland oo dhan iyo adduunyadaba tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Markay leenahay jinsiga, rag iyo haweenkuba way ku jiraan, oo waxa weeyaan tacadigu kuma dhaco keliya ta dumarka, kuma dhaca oo keliya ta ragga, laakiinse dhammaan rag iyo dumarba waa ku dhacaa. Marka markaynu leenahay tacadigna waa loo sii kala nugul yahay, oo inta badan dumarka iyo ciyaalku waa dadyowga ugu sii nugul. Waxaynaynu muhiimaddeennu tahay, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, haddii ay noqoto, allahuma salli calaa Maxamede, dhinaca shaqada, intaba in fursadaha laga wada faa'iidaysto iyadoon loo eegaynin jinsiga. Wixii intii diinteennu ina tiri ee diinteenna suubane ayna fartay wax ka badan laynii sheegi maayo, oo dumarku ixtiraam gooniya ayay diinta ku leeyihiin, oo suurado dhan baa loogu magac daray, oo waxa weeyaan dardaarankii ugu dambeeyey ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku sheegay waxay ahayd dumarka. Khudbaddiisii ugu dambeysay wuxuu xoogga ku saaray dumarka. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, way noo sii soconaysaa hawshu, laakiinse inaynu ku baraarugsanaano tacadiyadaasi, hadday noqoto kuwa dumarka ku dhaca iyo kuwa carruurta ku dhacaba, inaynu foojignaano, oo islaamku xaquuq gooniya ayuu siiyey. Walaqad karamnaa bini aadama ayaa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waanu karaamaynay bini aadamka. Markaa muhiimaddan maanta socdaalkaa dheernu ku soo marnay waxa weeyaan wacyigelintaana in laydiin sameeyo, sidoo kalena maadaama oo deegaanku uu ka soo fogaaday magaaladii, in madadaalo aad ka yara heshaan qolooyinkan aan idinku yeedhnay iyo ruwaayadan si aad wax ugu fahantaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay fagaarayaashii riwaayado ciyaaraha qalamaragodka ah oo dhammaantood ku wacyigelinayay dadweynaha ololaha 16-ka casho ee tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.